Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan looga arrinsanayey doorka muhiimka ah ee culimada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan wacyigelinta ka hortagista caabuqa COVID-19. Kulanka intii socday ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey talooyin wax ku ool ah, iyadoona gabagabada kulankaasi laga soo saaray war-saxaafadeed la xidhiidha waxyaabaha isku afgarteen dhinacyada shirkan uu dhexeeyey. Qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa dhinacooda waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan war-saxaafadeedkan sida wadajirka loo soo saaray, waxayna sheegeen in ay muhiim ay tahay in la hirgeliyo, islamarkaana kaalin muhiim ah laga qaato in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo caabuqa COVID-19 oo inta badan ay aaminsan yihiin in uu yahay cudur been abuura, islamarkaana aan weli dalka soo gaarin.
Nugul ee waayeelka ah iyo dadka qaba cudurrada lala noolaado sida sokorta, dhiigkarka iyo wixii la mida waa in ay guryahooda ku tukadaan oo aysan imaanin masaajidda, waayo rasuulkeenna suubanu wuxuu yidhi: laa darara walaa diraara. Ja, culammadu waxay guud ahaan ummadda u caddaynayaan maadaama ay cabsida cudurkan faafidiisa sii kordhayso in qofku leeyahay rukhsad uu ugu tukado gurigiisa marxaladdan oo kale iyo goobta uu joogo, diin ahaanna u bannaan tahay inuu gurigiisa iyo goobta uu joogo ku tukado. In shacaa'irta masaajidda sida aadaanka, jumcada iyo jamaacada aan la joojin marxaladdan, balse loo oogo si kooban iyadoo la qaadanayo taxadarka iyo talooyinka caafimaad.
Waxaa kaloo la isdareensiiyey in loo baahan yahay in la sameeyo takaaful ijtimaaci, in la sameeyo in arrinkii bini'aadamnimada wax laga qabto, dadka Soomaaliyeed isgarab istaagaan.
Aragti ahaan aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa isu imaanshahaas ay isu imaadeen qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, ganacsatada, dhakhaatiirta, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo looga tashanayey ummaddeenna sideebaa khatartaas uu cudurkaasi leeyahay, Ilaahay baa badbaado ah, looga wacyigelin lahaa loogana badbaadin lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeyti, oo kulanka gabagabadiisa ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay in door muhiima ay ka qaataan wacyigelinta bulshada.
Qodobada aad soo saarteen iyo bayaanka aad soo saarteen, maamulkeena waxaan ballan qaadaynaa inaan idinla shaqay doono, inaan wax walba oo ka yimaado culeys bulshada ku nool caasimadana aan idinkala shaqayn doono. Sidaad go'aano aad muhiim u ah, waxtar u leh shacabka ku nool Soomaaliya oo dhan ee wax u tari doonta ayaa meeshaas ka soo baxday.
Waxaa soo xiray kulankan wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna ku bogaadiyey culimmada iyo maamulka gobolka Banaadir doorka muhiimka ah ay u taagan yihiin gudashada waajibaadka ee ka saaran badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo si gaara uga mahad celinaya guddiga sida gaarka isugu xilqaamay ee adinka aad soo saarateen siday wax isugu soo dabarideen oo ahayd mid aan dood badanba gelin. Waa u mahad celinayaa guddiga dadaalka gaarka ah galay. Waa u mahad celinayaa ee qaybihii kala duwanaa ee aragtidan qaybta ka ahayd, hadday noqon lahayd rugta ganacsiga, haddii ay noqon lahaayeen dhakhaatiirtii dadaalkii inta badan ee marnaba aan looga harin. Waxay isgaarsiin lahay in cudurkan waxa looga hortegi karaa ay tahay kala fogaansho iyo nadaafadda. Waxaan u malaynayaa islaamka in meelo badan kaga hadlaya.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.